إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى caawa oo ay taariikhdu tahay 8 Safar 1429 hijiriyada, waxaynu laqbaynaynaa ama aynu xoogaa sharxaynaa nawaaqid alislaam ama annawaaqid alcashara. Ugu horeyn, islaamnimadu waa burtaa sida cibaadaadka kale iyo camalada kaleba u buraan, oo salaaddu waxay leedahay mubtilaat, waxyaalo buriya ayay leedahay oo aan salaadi jirayn haddii lala yimaado. Weysadu waxay leedahay nawaaqid, waxyaalo jebiyay leedahay, haddii waxyaalahaasi ay dhacaan aan weyse jirayn. Soonku waxay leedahay waxyaalo buriya. Islaamnimaduna saas si la-eg waxay leedahay wax buriyay leedahay. Waxaana waajiba in muslimiin la noqdo. Ilaahay waxau ihi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina xaal axwaasha ka mida xaalaa muslimiin tihiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Ruuxu khiyaar iyo doorasho uma laha goorta uu dhimanayo. Waxaase loo jeedaa yacni islaamnimada daa'ima, si goorta idiin timaadaba geeridu idiin timaadaba ay geeridu idinku timaado idinkoo muslimiin ah. Haddaa islaamnimadii joogtaysaan oo daa'imtaan, geeridu waxay idiin imanaysaa idinkoo muslimiina. Marka islaamnimada daa'imaa loo jeedaa. Muhim waxa ah waxyaalaha islaamnimada buriya in la ogaado. Ruuxa haddaanu garanayn waxyaalaha islaamnimada burinaaya oo shahaadateynku kaga jabayaan, waxaa dhici karta inuu la yimaado wixii islaamnimada jebinaayey ee burinaayey isagaan garanaynin inay islaamnimadii ka burtay. Masalan, ruux hadduu weysada barto oo aanu baranin weysada waxa buriya, weysaduu bartay, weysada waa la yimaadaa waana tukadaa, wax weyse jebiye ma yaqaan. Ruuxa weyse ma u dhowrmaysaa? Sow ma dhici karto intuu weysaysto haddana markaa nawaaqidii weysada burinaysay wax ka midi intay dhacdo oo xasisho oo ay isagii ka dhacdo, in haddana uu salaaddii tukado isagoo isla waad weyse qabta, xaqiiqaduna ay tahay inaanu weyse qabin ee weysadii ay ka jabtay. Saas aawadeed waxaa muhim ah in aqoon loo yeesho, la barto waxyaalaha islaamnimada buriya si looga taxadiro. Taas iyadaabaa muhima, waayo gaalnimada iyo shirkigu waa dembi aanu Ilaahay dhaafaynin, qofkii ku dhintay aan ka toobad keenin aanu ka dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkina hadda waxaa looga jeedaa gaalnimo oo dhan, kufru akbar oo dhan ayaa soo gelaya, gaalnimadii weynayd oo dhan ayaa soo gelaya. Nooceedu ha ahaato in Ilaahay cid kale lala caabudo, ama ha ahaato juxuud shay shareecada ka mida la dafiro, ama ha ahaato cay la caayo shareecada ama rasuulka la caayo. Kullu daalika waxay noqonaysaa dembiga Ilaahay aanu dhaafin bay gudagelaysaa. Marka culamada kala farqinaysa shirki iyo kufri iyo kuwa isku midka ka dhigaya, qolo waliba waxay isku waafaqsan yihiin dhammaan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih in looga jeedo kufrul akbar dhammaantii in looga jeedo, taa iyadaa bay isku waafaqsan yihiin. Shirkul asqar ama gaalnimada taweyn ka waabsan ee istusnimada iyo ashyaada la midka ah oo cibaadaadka sifooyinkooda waxa ku saabsan khalqiga cid ka mida laysku tuso, ashyaada noocaasi ma soo gudagelayaan.
Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi ma soo gudagelaya, waayo shirkul akbarkii waa ka sokeeyaan. Gaalnimadu ciddii kufr akbar ku dhimataa naarta waa ku waaraysaa abad alaabaad. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Yacni Allah wuxuu inoo sheegay ciddii gaalowdo, bimacnaa gaalnimo ku dhimataa, in jannada laga xaaraantinimeeyey, hoygiisuna naar yahay, bimacnaa naarta uu ku waaraayo. Waxaa kaloo laynoo sheegay gaalnimadu inay camalka buriso. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi kasta Ilaahay waxa uu ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki ku dhacdo oo aad gaalnimo la timaado camalkaagu waa burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaanad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa gaalnimada, waa in la bartaayo loo aqoon yeeshaa si looga taxadiro layskaga ilaaliyo. Waxyaalaha lagu gaaloobaana waxay u qaybsamaan: odhaah waa lagu gaaloobaa afka laga yidhi, sida cayda Ilaahay la caayaayo ama rasuulkiisa la caayaayo ama malaa'igta la caayaayo ama diinta islaamka la caayaayo, ama xukum axkaamta shareecada ka mid oo daruuro lagu yaqaano oo diinta islaamka lagu ogsoon yahay inuu xukunkaasi ka mid yahay la dhaleeceeyo la caayo. Kullu daalika waa odhaah, waana kufri akbar, waa gaalnimo. Waxay kaloo shayga gaalnimadii ay noqon kartaa ictiqaad qalbiga laga rumeeyo ama shaki qalbiga ku dhaca, walow yaan laguba hadlin, walow ficil bayaanu markaa raacin. Caqiidadaa keliya ee qalbiga laga ictiqaaday ayaa waxaa dhici karta in lagu gaaloobo. Oo hadduu ruuxu caqiideeyo in waxa weeye nebi Maxamed ka dambeeyey oo la soo diray oo soo baxay inuu jiro hadduu rumeeyo, oo Nebi Maxamed dabadii nebi laga yeelay, ee wuxuu noqonayaa kaafir, gaal buu noqonaya. Hadduu is yidhaahdo ama marka uu caqiideeyo oo rumeeyo inay bannaan tahay oo suuragal tahay oo waxa dhici kara ay tahay, yacni markaa sharci ahaan in Nebi Maxamed dabadii nebi la soo diro, dib nebi looga yeelo hore nebi aanu ahayn, iyaduna waa kufri akbaro, waa gaalnimo. Hadduu ruuxu ka shakiyo yowmu alaakhir oo qiyaama inuu jiro ka shakiyo, hadda ma hadlin, ficil ma samayn, bes wuxuu ka shakiyey in qiyaama jiruu ka shakiyey, ama wuxuu ka shakiyey in jidhka la soo saarayo oo wuxuu yidhi arwaaxdaa la soo saaraya nafaha, jidharhka dadka in la soo saarayo la soo celinayuu ka shakiyey, iyaduna waa kufri akbar oo miladii islaamka waa ka baxaya, kaafir buu noqonaya. Waxaa kaloo uu ruuxu ku gaaloobi karaa ficil keliya ayuu ku gaaloobi karaa, ficil keliya uu sameeyey ayuu ku gaaloobi karaya, ayuu ku gaaloobi karaa. Sida masalan kitaabka qur'aanka ayaa isagoo garanaya inuu kitaabkii qur'aanka yahay ayuu ogaan badrheedh, yacni ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa uu isugu taagay, waana garanaya qur'aanka Ilaahay inuu yahay. Waa ficil, waana ku gaaloobaya, kaafir billaah buu noqonaya. Mar hadduu u qasday oo ficilka ogaan isugu u sameeyey ficilkaas oo musxafka ogaan isugu taagay, musxafnimo iyo qur'aannimona u garanaayo, miladii islaamka waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Hadduu doono ha yidhaahdo ciyaar iyo dheeldheel baan uga jeeday, lama odhanaayo miyaad caqiidaysnayd, miyaad rumaysnayd inay bannaan tahay in laysku taagaa, lama odhanaayo. Mujarad ficilka inuu la yimaado ayaa gaalnima. Shardi ma aha Marka leeyahay kaasi waa kufri ictiqaadi iyo kufri camali iyo kufri marka waxa weye qawli, inay saddexdu israacaan shardi ma aha. Inay saddexdu israacaan mid shardiya yacni ma aha. Ee waxa weeye mid ahaan ayaa hadday xasisho yacni ka dhici kartaa inay marka waxaweye gaalnimo noqoto. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah: iclam ana min acdami nawaaqid alislaami 10. Waxaad ogaataa waxyaalaha islaamnimada buriyo waxyaalaha ugu waaweyn inay ka mid tahay 10, 10 inay ka mid yihiin ogow. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan yacni min acdami, min tabciidiya baa la geliyey. Badanka nuskhooyinkuna waxay qorayaan iclam ana nawaaqida alislaami 10. Waxaad ogaataa waxyaalaha islaamnimada buriyaa inay 10 yihiin ogow. Calaa kulli xaal, culammadu waxay qabaan waxa islaamnimada buriyaa 10-kaa inayna ku koobnayn. Ee 10-kani waa umuuraha ugu dhicitaanka badan. Umuuro badan oo kaleoo islaamnimada buriyaa jira oo aanu markaas sheikhu tilmaamin, laakiin 10-kani waa ugu caansan yihiin waana ugu dhicitaan badan yihiin. Sidaas aawadeed buu u soo gaar yeelay. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen oo yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood baa dhowr boqol gaadhsiiyey, ilaa 400 gaadhsiiyey. Qaarkood waxay u nisbeeyeen in saaxibu aliqnaac yacni uu gaadhsiiyey 400 oo qaybood inuu gaadhsiiyey waxyaalaha islaamnimada buriya. Saaxibu aliqnaac, aliqnaac waa kitaab kutubta fiqiga ee xambaliyada ka mid ah, Xijaawi sheikh la yidhahdaana qoray. Nawaaqidda wuxuu ku tiriyaa baabka baabu ridda ayuu ku tiriyaa, baabu ridda ayuu ku tiriyaa. Marka 400 oo naaqid bay culamada qaar u nisbeeyeen, laakiin ficlan anigu waa raajacay waanan tiriyey nawaaqidda uu tirinaayo. Marka calaa sabiili mubaalaga ay culamada qaar sidaa u yidhaahdeen 400 ma gaadho, bal ee 200 ma gaadho wuxuu sheegayaa. Waxaan filayaa 130 agagaarkeeda inaan ka dhigay. Almuhim, umuuraha qaarkood weliba way isku noqon karaan oo waxay noqon karaan umuuro isgudagelaya ayay noqon karaan. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha islaamnimada buriya waa in loo aqoon yeeshaa si looga taxadiro oo laysaga ilaaliyo. Annaaqid alawal, shayga koowaad ee islaamnimada buriya, ashirku fii cibaadati illaah, waa wadaajin in lagu sameeyo ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Allah la caabudaayo in wadaajin lagu sameeyo oo allaha cid kale lala caabudo. Waxdahu xaal allah uu yahay munfaridan mid keligii ah, laa shariika lahu, mid wax la wadaaga aanu jirin, ay laa mushaarika lahu, laa mushaarika lahu fii khasaa'isih, waxyaalaha uu la gaarka yahay cid la wadaagtaa ma jirto, ciday doontaba ha noqoto. Marka wadaajin in lagu sameeyo ilaahay cibaadadiisa oo ilaahay cid kale lala caabudaa waxa weeye waa naaqid, waxyaala islaamnimada burinaayo weeye, waa shirki. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina allaha ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in lala wadaajiyo ma dhaafayo, ay ishraakan bihi. Wayakfiru wuu dhaafayaa maa duuna daalika, wixii gaalnimo ka sokeeya, liman yashaau kuu doono inuu u dhaafo ayuu ilaahay u dhaafaya. Marka aayaddan ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi waxaa loo jeedaa ishraakan bihi, wadaajin isaga wax lala wadaajinaayo ilaahay ma dhaafo.
Waxaana loo jeedaa sida raajixa ah yacni ashirku alakbar, gaalnimadii weynayd baa loo jeedaa, gaalnimadii weynayd ayaa loo jeedaa. Ashirku alasqar khilaaf baa ku jira, ma la dhaafayaa oo ma wuxuu gelayaa maa duuna dalika liman yashaa, mise ma gelaayo ee wuxuu gelayaa qeybta hore, khilaaf baa ku sugan. Laakiin sida qawigee raajixi waxay tahay in waxa weeye uu gelaayo ashirku alasqar qaybta dambe inuu gelaayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inuu qeybtaa ku jiro ayaa qawiyo raajixa. Waayo nusuusta la itlaaqaayo shirkiga ee waciidada waaweyni ka imanayaan haaliban waxaa loo jeedaa shirkul akbarkaa loo jeedaa. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Waa laysku waafaqsan yahay in looga jeedo shirkul akbarka in looga jeedo. Wakadalika markaa tanna waa saas leeyahay, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Shirkul akbarka in looga jeedo waa laysku waafaqsan yahay, oo qofku khasaaro dhammaystiran ma khasaarayo, camalkiisuna ma wada buraayo, shirkul asqar imaanshuhu la yimi kuma wada buraayo. Saas aawadeed yacni an yushraka bihida hore waxaa laga tilmaamaya yacni shirkul akbar baa loo jeedaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, shirkul asqarkiina waa soo gelaya. Shirkiga iyo kufriga ma farqaa u dhexeeya mise waa isku macne oo waa isku mid? Culammadu laba qowl bay masaladaa ka leeyihiin. Jamaahiiru ahlicilmi ama culammada badankoodu waxay leeyihiin shirkul akbar iyo kufrul akbar farqaa u dhexeeyo waa kala caamsan yihiin, oo shirki kastaa oo weyni badani waa kufri weeye, kufrul akbar weeye. Laakiin kufri kasta oo weyni badani yacni shirkul akbar ma aha. Marka jamaahiirtu saasay u kala farqiyaan, laakiin meelaha qaar bay haddana isku waafaqsan yihiin iyadoo shirki la itlaaqay in kufri oo dhan loo jeedo. Aayaddan oo kalea ka mid ah, aayaddan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa la mid a lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Kufri oo dhan baa soo gelaya, kufrul akbar dhammaantii waa soo gudagelaya. Yacni markaa sidaasay leeyihiin oo waa isla ogol yihiin. Culamada qaarna waxay yidhahaan shirki iyo kufri waa bimacnan, oo waxay yidhahaan waa lafdi sharci ah oo isku macnaa looga jeeda. Calaa kulli xaal mawdica hadda markaysaga aayaddan iyo aayadaha qaarkood, yacni sida inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, kufri oo dhan baa looga jeedaa biitifaaq. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, kufri oo dhan baa looga, kufru akbar dhammaantii baa loo jeedaa, kufru akbar dhammaantii baa loo jeedaa biitifaaq. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, kufru akbar ayaa loo jeedaa biitifaaq, oo culammadu waa isla ogol yihiin oo iskuma khilaafsana. Wadaajinta ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa waa gaalnimo. Haddii nooc anwaacda cibaadada ka mid ah ilaahay cid kale lala siiyo ama lala caabudo, waxay noqonaysaa shirki akbar bay noqonaysaa. Gowraca haddii cid kale loo gowraco allah aan ahayn, waxay noqonaysaa shirku akbar. Wa minhu shirkigaa ilaahay cibaadadiisa lagu shariig yeelayay ka mid ahaatay addabxu ligayri illaahi, gowraca loo gowracayo ilaahay cid aan ahayn. Kaman yadbaxu, waa sida cidda u gowracaysa liljinni, jinka u gowracaysa, waalqibaabi, qubbadaha u gowracaysa. Qubbaddu waa waxyaalaha markaysagaa meelaha qaarkood ama maqaamyada ama xabaalaha qaarkood laga dul dhiso, oo waxa weeye wax markaa yacni buuran oo korka yar la fiiqay, oo ay sidaa markaa loo soo yacni sidii kubadoo kale xagga sare markaysagaa looga soo yacni markaa looga soo daboolay. Taasaa waxaa la yidhahdaa qubadda. Af soomaalihana qubad baa la yidhahdaa, qibaabna waa lagu jamciyaa. Marka qubadaha iyo jimanka iyo haddii loo gowraco wax loo qalo, waxay noqonaysaa gowrac ilaahay cidaan ahayn loo gowracay, shirki bay noqonaysaa. Cibaadadii ilaahay in lagu shariig yeelay oo ilaahay cid kale lala caabuday, saasay noqonaysaa. Waana sameeyaan dadka qaarkood inay jinka wax u qalaan, sida waxa weeye dadka la yidhaahdo jiman baa haya Ama ruuxaan baa haysa, ama saar baa haya, ama ardaa laga qabanaya iyo erayada la midkaa laga cabiro, waa jiman baa looga jeedaa intabe. Yacni wakhtiyada qaarkood baa waxaa la yidhahdaa neef caynkan iyo caynkana waa in loo qalaa, ama cascasaan leh ama madmadow leh iyo waxyaalo lamida. Neefkaa jin baa loo qalayaa, jin ayaa loo qalayaa. Wakadaalika dadka qaarkood markay guryo dhistaan waxaa jira dad yidhaahda markaysagaa jinka si aanu markaysagaa guriga inooga degin ama dhibaato inoogu samayn aan wax u qallo. Qaar aan jinka u qalayn waa jiraan oo uga jeeda nicmadan u dhammaystirantay inay Ilaahay ugu shukri naqaan, oo marka guri ay dhammaystirtaan oo dhistaan inay yidhaahdaan neef baan Ilaahay dartii u qalayaa shukran lilah, oo wakiiro iyo wax la mida ku magacaaba. Taasi waxa weeye waa nooc markaysaga yani ma noqonaysa dabxi ligayr illah, laakiin waxa weeye sunne ma tahay oo ma noqonaysaa wax markaa yacni mashruuca, mise waxay noqonaysaa bidco? Taasi waa mas'ala ukhraa. Laakiin jinka dadka u gowracaya ee doonaaya jinka inay maslaxaan ama jinku aanu durayn ama jinku dhibaatada inuu ka qaado, yacni saas oo kale wax ugu qalaya, taasi waxay samaynayaan iyagu shirki bay samaynayaan, Ilaahay cibaadadiisa iyo cid kale la wadaajiyeen. Gowraca Ilaahay wuxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaana u gowrac. Marka sida salaadda ay tahay rabbi in loogu gaar yeelo, ayaa gowracana ay tahay rabbi in loogu gaar yeelo o loogu khaalis yeelo. Marka ruuxa yacni Ilaahay cidaan ahayn wax u gowracaya oo ka doonaya barako iyo khayr, ama ku tacdiiminaya oo ku weyneynaya, ama taqarrub uga jeeda, ama balaayo inuu ka kashfiyo uga jeedo ciddaas, ama inuu ugu dhowaado marka uga dan leh, ama inuu xoolaha u barakeeyo uga jeeda, yacni ruuxaasi wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux u tukaday Ilaahay cidaan ahayn, sidaasoo kale uu ka dhigan yahay. Shirku akbar ayuu ku jiraa. Marka salaadda iyo gowracu yacni sidaasay isugu lamaan yihiin, waa isku nooc. Sida salaadda ay tahay rabbi in loogu gaar yeelaa, gowracana ay tahay rabbi in loogu gaar yeelo. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadda iyo gowraca labadaba in Ilaahay loo saaf yeelo. Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey, rawahu Muslim fii saxiixi. Ilaahay ha nacdalo ka u gowraca Ilaahay cidaan ahayn. Neefkaa la gowracaya Ilaahay cidaan ahayn loo gowracayaana waa baktiyo, waa xaaraan. Qaala allahu tacaala xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih. Wixii loo gowraco Ilaahay cidaan ahayn wuxuu noqonayaa bakti, ma banaana. Xabaalaha waxyaalaha lagu dulqalaayo oo looga jeedo in waxaa ciddaa laga barakaysto ama taqarub ama tacdiim ama weynayn ama barako in laga helo ama balaayada inuu kaa daaficiyo wax la mida loogu qalaayo, ama inay rabbi ku dhoweeyaan loogu qalaayo, waxay noqonaysaa iyaduna waxa weeye shirki akbar, waa dabxi ligayri illaah. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxau yihi xadiiska Abu Daawuud sunankiisa kusoo wariya saxiixa ah, laa caqra fi lislaam, wax xabaala lagu dulqalaa islaamnimada kama mid aha baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka xabaalaha waxaa lagu dulqalayaa islaamnimada kama mid aho, wax mashruuca ma aha, ma banaana. Saas aawadeed hadduu ruuxu markaa gowraco oo Ilaahay cidaan ahayn wax u gowraco, waxay noqonaysaa waxa uu gowracay bakti, waxaanay noqonaysaa inuu Ilaahay cidaan ahayn caabuday, saasay noqonaysaa. Ahlucilmiguna saas iyadaa waa isku waafaqsan yihiin. Imaamu Nawawi waxa uu yidhaahdaa siduu sharxu Muslimka iyo keyrkiiba ku tilmaamo, ruuxu hadduu markaa Masiix Ciisa bnu Maryam u gowraco ama Zaynab u gowraco, wuxuu noqonayaa waxa uu gowracay bakti. Fain kaana musliman saara bidabxi murtadda. Hadduu muslim ahaan jiray, gowraca uu Ilaahay cidaan ahayn u gowracay oo sida Ciisa bnu Maryam u gowracay ama Zaynab u gowracay, wuxuu ku noqonayaa murtad, shareecadii ka baxay oo ka ridoobay. Imaam Nawawi baa odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku soo raray itifaaq ahlucilmigu isku waafaqsan yihin arrinkaas. Haddaba haddii la yidhaahdo Dadkan u gowracaya awliyada dadkay u rumaysan yihiin wax u qalaayo u gowracaya, iyagoo qasadkoodu uu yahay inay u gowracaan cidda welinimada ay u rumaysan yihiin ama shiikha inay u gowracaan qasadkoodu iyadoo uu caynkaa yahay, haddana markay gowracayaan waxay yidhaahdaan bismillaahi bay yidhaahdaan, yacni bismi shaykhi ma yidhaahdaan. Taa jawaabteedu waxay tahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka jawaabay kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim ayuu kaga jawaabay. Waxaanu tilmaamay hadal macnihiisu yahay gowraca markay birta marinayaan bismillaahi ay afka ka odhanayaan oo qasadkiiyo qalbiguna uu yahay inuu ciddan markaysaga uu gowracayaa ay tahay weligan ay tahay oo uu sanadkaba ku maslaxanayay, oo uu lahaa wankaagii baan qali doonaa, oo uu barako uga jeeday inuu ka barakaysto, oo tacdiim iyo qurbaan uga jeeday inuu ugu dhowaado, oo uu sidaa uga dan leeyahay. Yacni qasadkiiyo qowlkii odhahdii hadday iskhilaafaan qasadkaa ku leho qaaliban. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Afka baarkiisa haba ka yidhaahdo bismillaahi, mar hadduu qasadkiisu yahay sheekh hebel inuu wax u qalo, oo uu sheekh hebel wax kaga doonaayo, oo uu sheekh hebel ku weynaynayo, oo uu sheekh hebel kaga barakaysanayo, waxay noqonaysaa gowracu ilaahay cid aan ahayn u gowracay. Waxaanu noqonaya waxaasina xaaraam, xaaraam buu noqonaya. Misaal iyo tusaale ayuu sheikhu u keenay gowraca ilaahay cid aan ahayn wax loo gowracayo. Waxaa la mida noocyada kale cibaadada dhammaanteed, sida baryada, yacni dadka amwaadta ee dhintay la baryaayo, meytida dhimatay in la baryaayo oo wax la weydiisanayo. Sheekh hebelow waxaan isii, rasuulkii ilaahay ow ii gargaar, yacni kurbada iga fayd. Ashyaada noocaasi waa shirki. Qaala Allahu tacaala: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma istajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allah wuxuu yidhi haddaa baridaan ducadiinna iyo baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma istajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeenoo waxba idinkamay aqbaleen, way waabani kari karay. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinnii allaha ugu shariig yeelayseen yaga way dafirayaanoo annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan, waa ka beri noqonaya. Marka waxaa lagu magacaabay ducada amwaadda la baryayo iyo dadka dhintay inay shirki tahay ayaa laynoogu tilmaamay. Qaala Allahu tacaala: waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Allah wuxuu yidhi yaa ka baadi badan, bimacnaa cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcu min duuni illaahi, ka baryaaya Allah sokadii, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, midaan ajiibayno waxba ka aqbalayn ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Kaa ka baryaaya cid ka baadi badani ma jirto. Markaasuu Ilaahay wuxuu aayadda kale ku sheegay aakhire marka lasoo saaray lasoo ururiyo col bay la noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadada iyaga caabudi jireenna way dafirayaan. Marka waxaa laynoogu tilmaamay ducaau gayr illaah inay tahay cibaado la caabuday. Qaala Allahu tacala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii aniga i barya astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadda ay baridaane. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya iska waaweyneynaya cibaadaday aniga ay caabudayaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan jahannama iyagoo dullaysan bay geli doonaan. Marka ducada Allah la baryayaa inay cibaado la caabuday tahay, haddii baryada ilaahay la diido keyrkii la baryana inay cibaadadii ilaahay in la diido laga kibray inay tahay ayaa laynoogu tilmaamay. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa ah: adducaau huwa alcibaada. Ducadu yacni iyadaa cibaado ah, ducadu waa cibaado, bimacnaa waxa cibaadada ugu muhiimsanba waa ducada. Waayo ducadii maxaa ku sugan? Iftiqaarka uu ruuxu baahan yahay inuu muujinaayo, Tadaruc uu Rabbi isu dullaynaayo, haninimadii Ilaahay inuu qiraayo, isagu inuu u baahan yahay oo addoonku Ilaahay u baahan yahay oo uu tuugaayo oo uu isaga baryaayo ayuu tilmaamaya. Allahna waxaa loo qirayaa haninimo, waxaa loo qirayaa gheybka inuu og yahay, inuu wax walba og yahay, inuu wax ajiibo, inuu wax walba maqlaayo. Marka anwaac badan oo noocyada cibaadada ka mida ayay ducadu koobsanaysa. Waxaa ka mid ah ashirku fii cibaadati illaah, nadarka Ilaahay cid aan ahayn loo nadaraayo. Waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay cid aan ahayn la caabudaayo, sujuudda Ilaahay cid aan ahayn loo sujuudo ayaa ka mid ah. Wahaakada tusaalayaal weeye. Ashyaada uu Ilaahay la gaar yahay waa in isaga loo keli yeelaa oo aan cid lala wadaajin. Marka ashirku fii cibaadati illahi buu sheikhu tilmaamay. Wakadalika waxaa kaloo la mid ah ashirku fii rububiyatih waashirku fii asmaa'ihi wa sifaatih, in Ilaahay rabbinimadiisa cid kale lala wadaajiyo oo ficilada uu la gaarka yahay, inuu wax abuuro, inuu wax arsaaqo, inuu wax debero, in cid kale la wadaajiyo. Bacdu innaas waxay sameeyeen ashirku fi tadbiir, in Ilaahay afcaashiisii xataa aynay u keliyeyn oo ay cid kale la wadaajiyaan. Mushriki alcarab waa qirsanaayeen Ilaahay afcaashiisa in loo keli yeelo. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. Shanta umuurood marka la weydiiyo mushriki alcarab waxay odhan jireen Allah baa sameeya, Allahu yafcalu dalik. Umuuraha yaa debbera may odhan jirin awliyaa debberta. Maantana dad muslimiin sheeganaya waxay odhanayaan marka la weydiiyo oo la odhanayo lagu yidhaahdo kownkan iyo caalamkan yaa maamula, waxay leeyihiin awliyaa maamusho, shir awliyaad oo arbaco guntama oo sanadkan hebel ka shir guddoon yahay ayaa laga maamulaayo wax kastoo dhacaya laga soo asixiya. Shir guddoonkana weliba sanadkan hebel baa ahaa, sanadkii ka horreeyeyna hebel baa ahaa, shirkaasina maalin arbacaad ama habeen arbacaad buu dhacaa. Marka tadbiirkii Ilaahay umay keliyeyn ee Allah markaa cid kale ayay la wadaajiyeen. Waxaa la mida cilmulghaybkii, sifooyinkii Ilaahay iyo magacyadiisii in shirki lagu sameeyo, ashirku fii asmaa'i illaahi wa sifaatih, magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa in wadaajin lagu sameeyaa oo loo ictiqaadiyaa in cid kale la wadaagto, waxay noqonaysaa iyaduna markaa shirki la mida shirkiga cibaadada Ilaahay lagu shariik yeelayo, ama shirkun fi lictiqaad bay noqonaysaa. Caqiidadii in shirki lagu sameeyo iyo ictiqaad taasay noqonaysa. Waxaa ka mida in waxa weeye magacyada aan cid kale lagu magacaabi karin Allah mooyaane, cid kaleba aan lagu magacaabi karin, in cid kale lagu magacaabo, sida Allah in cid loo bixiyo, ama Alraxmaan in cid loo bixiyo, ama Rabbulcaalamiin in ruux loo bixiyo. Ashyaada noocaas oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa kaloo la mida sifooyinka Ilaahay la gaarka yahay in cid kale lagu sifeeyo, sida cilmulghayb. Allah markaa cilmulghaybka isagaa la gaara. Haddii la yidhaahdo cilmulghaybkii yacni Allah cidaan ahayn baa la wadaagtaa, waxay noqonaysaa shirku lakbar. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacni ghaybka Allah mooyaane cid ogi ma jirto. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Yacni saasaa laynoo sheegay. Haddii Allah sifooyinku isku sifeeyey la diido, waxay noqonaysaa kufri akbar, oo sifooyin Rabbi isu sugay oo isku sifeeyey haddii la nafiyo oo la diido, waxay noqonaysaa kufrun billaah, gaalnimo Allah laga gaaloobayay noqonaysa. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi waxa uu yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl, faina cilma dalika laa yudraku bilfikri wala bilrawiyati waalcaql. Waxa uu Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi uu yidhi: Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyo iyo sifooyin yacni aanay cidnaba kari karaynin inay diiddo. Ruuxii diida markay xujadu ku qunto dabadeed magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa waa gaaloobaya.
Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Ama intaan xujadu ku qumin miyaa jahli iyo aqoon daraa loogu cudur daarayaa. Saasuu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh. Waxaa kale oo shirki soo gelaya shirki fii sifaati illaah, sifaatka ilahay in shirki lagu sameeyo, tashbiiha Allah khalqigiisa lagu shabahayo ama makhluuqaadka allaha lagu shabahayo. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waa kii yidhi shaykhu Albukhaari: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan. Ka Allah ku shabaha khalqigiisa waa gaaloobay, ka dafira Allah wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyeyna waa gaaloobay. Kumana sugna waxa uu Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyeyna wax tashbiihi inaba kuma jiro. Annaaqid athaani, naaqidka labaad, shayga labaad ee markaa buriya islaamnimada, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata kafara ijmaacan. Man jacala ku kastoo yeela, bimacnaa ictiqaadiya ama ku sheega, baynahu isaga dhexdiisiiyo wa bayna Allaahi allaha markaa dhexdiisa, isagii allaha dhexdooda, wasaa'ita cid wasdooyinoo u dhaxaysaa inay jirto, ka markaa ku sheega ama ictiqaadiya, wasaa'itaasoo yacni yadcuuhum uu baryaayo, wa yas'aluhum uu weydiisanaayo, ashafaacata shafeecada uu weydiisanaayo, kafara ijmaacan. Wayatawakkalu calayhim, nusaqa qaarsi kuma dari jirin. Yani shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yihi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita, ka yeela bimacnaa ictiqaadiya ama u rumeeya ama ku sheega in isaga iyo Ilaahay ay u dhaxayso wasdooyin, yani cid marka waxa weeye yani u dhaxaysaa inay jirto, ciddaasoo yadcuuhum uu baryaayo, wayas'aluhum ashafaacata shafaacada uu weydiisanaayo, wayatawakkalu calayhim uu tala saaranayo, kafara ijmaacan, waa gaaloobay, waana laysku waafaqsan yahay inuu markaa gaaloobay. Waasidadu waxay u qaybsantaa waasida fi altabliiq waalrisaala wa waasita fi alcibaada. In waxa weeye xagga gaadhsiinta iyo risaaladda iyo cilmiga soo gaadhsiintiisa iyo waxyiga soo gaadhsiintiisa in la yidhaahdo Ilaah iyo khalqigiisa waa sidaa udhaxaysa. Waa sidaa udhaxaysaana waa malaa'ig iyo nebiyo. Waayo ruux kastaaba awaamirta Ilaahay toos ugama qaadanayo, ee cilmigii wuxuu u soo marayaa iyo sharcigii iyo waxyigii malaa'ig baa loo soo dhiibayaa, malaggaasina nebi buu u keenayaa, nebigaasina dadku u gudbinaya. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laba nin baa isula yimi iyagoo markaa murmaaya. Markaasaa mid wuxuu leeyahay Ilaah iyo khalqigiisa wax wasti uma dhexayso, xaasha. Kii kale wuxuu leeyahay ma Ilaah iyo khalqigiisa wastaa udhexaysa, wastaduna waa lagama maarmaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isula yimaadeen. Dabeedna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka jawaabay, waxaanuu yidhi haddii loo jeedo waa sida fi tabliiq warisaala, xagga risaaladda iyo waxyiga iyo gaadhsiinta wasta sidaa ku saabsan haddii looga jeedo oo laga tilmaamayo awaamirta Ilaahay toos ugama qaadanayne, awaamirtu waxay amaradu inoo soo mareen iyo axkaamta iyo sharcigu iyo waxyigu malaa'ig, haddana nebiyo ayaa markaa khalqiga ay u soo marayaan. Haddii taas la yidhahdo taasi waa xaq, waa sidadaa ciddii dafirtaana waa gaalo, waa gaalo cidda waa sidaa dafirtaa. Biijmaaci ahli lmilal waxay gaalo ku yihiin dadkii diimaha lahaa dhammaantood baa isku waafaqsan inay gaalo yihiin, ama yuhuud ha ahaadeen ama kiristaan ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen wahayrihim. Haddii laakiin loo jeedo waa sida filcibaada, xagga taqarubka iyo cibaadada baa Ilaahay toos looma caabudayo cid la sii marinaya, haddii looga jeedo waa sidadaa ciddii sheegataa waa gaalo, oo waa laysku waafaqsan iyaduna inay gaalo tahay. Muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsan inay gaalo tahay. Waayo yacni diintii gaaladu maxay ahayd? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Uma caabudayno inay Allah noo dhoweeyaan dhoweyn mooyaane wax kale uma caabudayno. Yacni waxaa laynoo tilmaamayaa cibaadada Ilaahay cidaan ahayn ay caabudayaan waxa u sababa inay isleeyihiin Rabbi haydin dhoweeyaan. Marka shirkigoodu waa shirku taqriib baa la yidhahdaa. Marka culamaduna calaa kulli xaal yacni qaacidadan waa isku waafaqsan yihiin. Saas aawadeed yacni saaxib aliqnaac mas'aladan markuu soo arooriyey, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita, markuu soo arooriyey ayuu dabeedna markaysaga wuxuu soo qaatay, yani markuu soo arooriyey ayuu wuxuu yidhi wahada ficlu caabidi alasnaam, yacni waa siday kuwii sanamada caabudi jiray ficilkoodii weeye, oo wasdooyin bay markaa qabeen in Ilaah iyo khalqigiisa u dhaxayso oo ay kuwaa cibaadada sii marinayaan, oo waxayna uga qiyaas qaadanayeen boqorrada adduunyada, oo waxay lahaayeen sida boqorrada adduunyada aan toos loogu tegin ee waxa weeye waxa laga rabo cid loo sii maro, Allahna waxa weeye waa in baryada la baryaayo cid la sii maraa, cibaadadiisa waa in cid la sii mariyaa. Yacni taas iyadaa bay markaa odhanayeen. Taasina waxa weye waa mid baatil ah. Yani waxa weye waa diintii markaysagaa gaalada, waa diinu lkufaar, waa diinu caabidi alasnaam, diintii kuwii sanamada caabudayay diintoodii weeyi. In Ilaahay markaa iyo khalqigiisa la yidhaahdo waa sida xagga yacni markaa cibaadada iyo taqarubka abaa u dhaxaysa, baatil weeyi. Ka kale shafaaco in la weydiistaa ma banaana. Yacni waxa weeye adduunyada hadduu markaa waxa weye masalan oo kale yacni ruux saalixa oo adduunyada jooga waa la odhan karaa ii ducee, yani waxa weye taasoo kale waa la weydiisan karaa. Aakhiro yowmu alqiyaama haddii laysugu tagana waxa weeye in la weydiistaa markaysaga waa bannaan tahay. Saas aawadeed markaysaga ummadu maxay u tegayaan nebiyada? Markaasay odhanaya Ilaahay nooga shafeeco qaada oo la hadlo noo weydiiyo in nala xisaabo oo meeshana laga dareeriyo. Laakiin cid daarta adduunyo joogtaa, cid waxa weeye barsakha ku jirto, xabaalaha ku jirtaa, yacni uma wacan karto, ma odhan karto Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaad, Ilaahay noo bari. Muxuu Ilaahay ku barya? Camalkiisuba waa go'aye. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, yacni bini aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah. Waa saddexdaas mooyaane camalkiisii kale waa go'ay. Xata alambiya wax kala daaya nebiyada marka camalkoodu waa go'ay, laga sawaabinayo o laga ajar siinayaa saddexdaa mooyaane. Laakiin waxa weeye nebiyada dee waxa weeye dadkan soo hanuunaya ee milladoodii iyo diintoodii ku camal falaya waa cilmi ay faafiyeen. Saas aawadeed Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ummatulislaam ama muslimiinta dhammaantood camal kastoo khayr ay sameeyaan isagana ajar la midaa loo qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Waayo ummadda marka muslimiinta ayaa tusay khayrkan, Nebi Maxamed baa baray. Marka wuxuu soo gudagelayaa aw cilmin yuntafacu bihi ayuu soo gudagelaya. Ama marka waxa weeye isagu dee waxa weeye ma xajinaayo hadda, yacni waxa weeye markaa ducadii iyo baryadii iyo markaa gawricii iyo cibaadaadkii, cumradii iyo xajkii, yacni camaladii markaa sidii uguma soconayaan, xabaal buu markaa ku sugan yahay. Ama haddii la yidhaahdo oo sawta soo aroortay xadiiska Bayhaqi, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin kuna tukanayaan. Waxaa la odhanayaa noloshaasi waa xayaato barsakhi ah, waa nolol marka isaga waxa haybi ah oo ka duwan nolosha adduunyada. Noloshaynu nool lahay oo kale ma noola, waa nolol aynaan kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn. Marka la yidhi waa tukanayaana, tukashadaasi ma aha mid markaa laga sawaab siinayo sida ahlucilmiga markaa qaarkood ay tilmaameen, ee waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waxa weeye waa cibaado ay ku taladudayaan oo iyagu iska macaansanayaan baa laga tilmaamaya. Laakiin camalkii laga sawaabinayey laga ajar siinaayey iyadu waa go'ay. Haddii la odhan lahaa nebiyada xukum u gaaro weeye, xadiiska Ibnu Xibbaan wuxuu ku soo arooray qofka markaa muuminka marka xabaasha la dhigo inuu odhan doono markaysaga iga taga, markaysaga malaa'igta ku odhan doono haddaba aan tukade. Yacni xadiiskana marka Albaani waa taxsiiniyey axkaamuljana'iska, wuxu uhi waa xadiis xasana. Marka almuhim xukum ku gaara yacni ma aha nebiyada. Marka sidaas aawadeed cibaadadaasi waxay tahay waa litaladud laa lithawaab, in laga ajar siinayo ma ahe, waa macaansi ay macaansanayaan. Sida marka ay u soo aroortay ahlu jannaha inay jannada iyagoo ku sugan yacni yulhamuuna atasbiixa waataxmiida, tasbiix baa lagu ilhaamiyaa oo dabeedna tasbiixdaasi waxay u socotaa sida neefsigay u neefsanayaan, way ku taladudayaan, ee maaha camal markaa laga ajar siinaya maaha. Marka almuhim inaad tidhaahdo waxa weeye ii shafeeco qaado, bimacnaa ii ducee, dee ma suuragal aha.
Oo daaru dunyaa adoo jooga inaad tidhaahdo markaysaga iyagoo xabaalaha ku jira ayaan meytida xabaalaha ku jirtaan la hadlayaa, aan odhanaya Ilaahay noo bari, wax saxa ma aha. Waayo xabaalaha marka lasoo booqdo maxaa la sameeyaa? Wuxuu nebigu inoo sharciyeeyey sala allahu alayh wasalam in amwaadda loo duceeyo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wanaxnu bilathar. Hadda ka warran. Marka waxa weeye nebigu wuxuu inoo sharciyeey oo sunnihiisu ay tahay ziyaarada sharciga ahi meydka marka lasoo booqdo in la salaamo loona duceeyo. Taas iyadaa buu markaysagaa nebigu inoo sheegay. Aakhirana lagu xasuusto, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira. Waxaan idinka reebay xabaalaha inaa hore u booqataan, markii hore waa idiin diiday, laakiin hadda booqduu markii dambe nebigu yidhi, amarkii dambe booqda buu yidhi. Maxaa loo booqanayaa? Fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa baa yidhi, aakhira idin xasuusinaya. Markaad xasuusato markaysa waxaa dadkii yacni markaa adduunyadan ka talin jiray, dadkii sharafta badnaa, dadkii markaysa markaa cilmiga lahaa, dadkii cibaadada lahaa, dadkii akhniyada ahaa, yani waxa dadkii ka magaciyo maamuuska badnaa, maanta markaysa markaa meeshay ku aasan yihiin aakhiro waa wax lagu xasuusto. Yacni guryaha markaysagaa raggay qaadi waayeen, yani gurigu waa markaysaa maqsina yar yaho nama qaadayo, iguma filla, cidhiidhu igu yahay. Yani markaysa waxaa la geliyey yani meel yar oo markaysa marka waxa yani qabri ah oo waxa weeye markaa 2 mitir ah ayaa la geshay. Xaggana markaysagaa dhudhun aan ka badnayn halkaasaa lagu riday, khalaas halkaasaa ku fillaatay. Marka aakhira lagu xasuusanaya. Marka waxa weeye nebigu wuxuu inoo sharciyey sala allahu alay slam meydkii in loo duceeyo. Dadka qaar waxay ku bedeleen meydka laftiisa in la xaduuro oo isagii la baryo. Bal hadda sunnihii nebiga iyo dariiqada nebiga, dariiqadii nebiga dariiqada khilaafsani, bal hadda siday u kala tegan yihiin eeg. Nebigu wuxuu inoo sharciyey sala allahu alayh wasalam in meydkii yacni loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Yacni naftayada iyo idinkaba waxaanu Allah uga baryaynaa yacni marka caafimaad, balaayada iyo cadaabka uu ka badbaadiyo. Antum salafuna wa naxnu bilasar, yacni saa ku dhaha baa layidhi. Dadka qaar waxay ku beddeleen isagii inay xaduuraan oo baryaan oo yidhahaan sheekh hebelow, aniga ii gargaar, aniga waxaa ii samee, aniga waxaa dhibaatada iga fay, aniga shaqo isii, aniga waxaan ii barakee. Marka waxa weeye tan noocaasi waa mid baatilo, waa shirki. Marka hadday tanna shirki tahay, naaqidka labaad, naaqidkii horena shirkiga ahaa, farqiga udhexeeya maxay tahay? Marka waxa weeye waxay tahay waa min baabi cadfi, yani waxay tahay cadaf la isku cadfaayo, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Ka hore caam buu ahaa, mid guud buu ahaa, macno guud, kana macno gaar ahmiyadduu leeyahay buu markaa ugu silaray. Marka calaa kulli xaal laakiin waa isa soo gudagelayaan, waa laba mas'alo oo markaa isgudagelaya, yacni markaa weeyi. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu xalay bilownay nawaaqid alislaam ama annawaaqid alcashara oo shaykhu lislaam Maxamed bn Cabdilwahaab raxmat ullaahi calayhi u alifay. Baynu laba qaybood xalay aynu sharaxnay ama ka hadlay. Annaaqid athaalith, yacni shayga saddexaad ee islaamnimada burinaaya ayaynu caawa ka hadlaynaa. Annaaqid athaalithu, shayga saddexaad ee islaamnimada burinaya, man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara ijmaacan. Man lam yukafir, kaan gaalaysiin weeye, almushrikiina gaalada aan gaalaysiin, aw shaka fii kufrihim ama ka shakiya gaalnimadooda, aw saxaxa madhabahum ama madhabtooda saxiix ka yeelo, sixa ku xukuma oo yidhahdo waa sax sidoodu, sida iyagu ku tageen ayaa saxan, gaaladu ay ku tagtay diin ahaan, kafara waa gaaloobay. Kii aan markaa gaalada gaalaysiino ku gaalnimo xukmin ama gaalnimadooda ka shakiya ama dariiqadooda diin ahaan ay ku dhaqmaan ee ay qabaan ay ku mucaamilaan ay ka diin yeeshaan baa saxa yidhaahda, kafara waa gaaloobay ijmaacan, waafaqsani laysku waafaqsan yahay aawadeed buu gaal ku yahay. Waxa uu tilmaamayaa sheikhu Gaalada haddii la gaalaysiin waayo in lagu gaaloobayo. Gaalana waxa ah ciddii Ilahay iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen, waayo takfiirka iyo gaalaysiintu waa xaq Ilahay iyo rasuulkiisu leeyihiin. Alkufru xaqu llahi suma rasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulani man kana rabu alcaalamiina warasuuluhu kafaraahu fadaka du lkufraani. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxau yihi raxmat ullaahi calayh, kufrigu bimacnaa takfiirku u jeedaa. Gaalaysiintu waa xaq Ilaahay leeyahay, rasuulkiisuna leeyahay. Nas buu ku sugnaadaa, daliil Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi ayaa gaalaysiintu ku sugnaataa. Hadal ruux yidhi kuma sugnaato oo la yidhaahdo sheikh fulaan ama sheekh callaan baa yidhi keliya kuma sugnaanayso gaalaysiintu. Haddii la yahay sheekh hebel baa yidhi markaysagaa waxaasi waa gaalnimo, waxaa la odhanaya ma daliilu calaa qawlih, maxaa qowlkiisa u daliila la odhanaya? Waayo aqwaasha culammada daliil baa loo raadiyaa, iyaga lama daliishado. Aqwaalu ahli ilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Waxaa jirta qaacida sharciya oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay Majmuuc alfataawa, walcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna aada ugu celcelin jiray qaacidada. Waxay tahay qaacidadaasi aqwaasha culammada iyagaa xujo iyo daliil loo raadiyaa, iyaga lama xujaysto. Qaacidada waxaa u daliila qowluhu tacaala fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaa shay isku khilaaftaan, cid soo gasha khitaabkaa waxaa ugu horraysa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Haddaa shay isku khilaaftaan farudduuhu ila Allahi waalrasuul, ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Yacni sida kitaabkiiyo sunnada u shabaha badan, ugu dhowaanshaha badan, yacni qaata. Marka qowlka caalimka inaan la xujaysanaynin ee xujo loo raadinayo oo qur'aanka iyo xadiiska markaa loo daliil looga raadinayo ayaa laga qaadanaya. Wa qaala tacaala wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta isku khilaaftaan xukunkiisu wuxuu yahay mid loo celinayo xagga Ilaahay, yacni kitaabka Ilahay baa laysula noqonaya, wakadalika sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka maadaama ay sidaas tahay, cidda la gaalaysiinaya waa inay tahay ciduu Ilaahay gaalaysiiyey ama rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam uu gaalaysiiyey. Kuma filla in la yidhaahdo sheekh hebel baa yidhi waa gaalnimo waxaas, taasi kuma filla. Waa in loo helaa daliil ku tusinaaya inuu shaygaasi gaalnimo yahay. Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa in looga helaa. Marka ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiyaa. Ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen haddii la gaalaysiin waayo, waxay noqonaysaa inuu ciduu Ilaahay ku gaalnimo xukmiyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam ku gaalnimo xukmiyey in islaamnimo loo xukumaayo. Taasina waa takdiib dee Ilaahay la beeninaayo ama rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam la beeninaayo. Haddii Ilaahay ama rasuulkiisa la beeniyona waa gaalnimo. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati. Cid ka dulmi badani ma jirto oo ka gaalnimo badan ciddii Allah ku been abuurata been, ku been abuurata been, cid ka gaalnimo badan ma jirto. Ama beenisa Ilaahay aayaadkiisa beenisa, ciddii Ilaahay aayaadkiisa beenisana cid ka gaalnimo badani ma jirto. Marka ciddii Ilahay iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiya. Ciddii Ilahay iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa in loo ictiqaadiyaa inay gaalo yihiin. Haddii laga shakiyo waxay noqonaysaa rasuulku sala allahu alayh wasalam Wuxuu inoola yimi inaan la wada rumayn bay noqonaysaa. Waana tuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu allah wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih. Waxa lay amray oo lay faray baa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam inaan dadka la dagaalamo, bimacnaa gaalada la dagaalamo, ilaa ay shahaadateynka ka qirayaan. Riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa, ziyaadinaysaa, wayu'minuu bii wa bima ji'tu bih, yo ilaa intay aniga iga rumaynayaan kaan la imina rumaynayaan. Marka wax alla wuxuu rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam waa in la rumeeyaa. Marka wax ilaah iyo rasuulkiisu sheegeen haddii laga shakiyo, waxay noqonaysaa wax ka mida wuxuu rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam baan la rumayn ayay noqonaysaa. Gaalada haddaba la tilmaamayo haddii la gaalaysiin waayo in lagu gaaloobayo waa gaalada gaalnimadoodu ay caddahay oo ay qatciga tahay, aan shubha ku jirin, sida kufaarta asliyiinta ah, yuhuuddu inay gaalo yihiin, kiristaanku inay gaalo yihiin, majuuskiiyo kuwa dabkaa caabudaa inay gaalo yihiin, yacni shuuciyaddu kuwa shuuciyiinta ah ee ilaahayba dafiraya inay gaalo yihiin, kuwa buudiyiinta ah inay gaalo yihiin, kufaartii asliyiinta ahi aan islaaminba inay gaalo yihiin, taasi waa soo gudagelaysa. Haddii la gaalaysiin waayo waa lagu gaaloobaya. Waxaa kaloo soo gelaaya kuwa diintii islaamka ka baxay oo ka ridoobay, inay diintii islaamka ka baxeen oo ka ridoobeen oo ka noqdeenna aan shubha ku jirin, ay waadixatoo caddahay oo qatci diinta islaamka loogu og yahay inay gaaloobeen. Hadday shubha ku jirto, ishkaal uu galo, sida marka adilada in laysku khilaafsan yahay culammadu fahamkeeda, oo masaladii oo kale shubha ku sugan, siday ahlucilmigu isku khilaafaan taariku salaadku haddaanu salaadda waajibnimadeeda dafirin gaal ma yahay mise ma aha, ay culamada qaarkood yidhahdeen waa gaal, qaarna yidhahdeen gaal ma aha. Taasoo kale laguma gaalaysiinayo qofkii gaalaysiin waaya, laguma gaalaysiinaayo qofkii gaalaysiin waaya, waayo shubha ku sugan. Kufrigu qatci ma ahe, waa danni, waa kufri la malaynaayo, waa arrin tarjiix ku saabsan. Waxaa kaloo soo gelaaya mas'alo gaalnimadeeda laysla ogol yahay laakiin culammadu isku khilaafeen, jahli ma loogu cudrayaa mise looguma cudraayo. Sida waxa weeye dadka marka amwaadda baryaaya ee istiqaase iyo gargaar weydiisanaya, culammada ahlu sunna waa isla ogol yihiin inay gaalnimo tahay, gaalnimona ku jiraan, oo meytida ay baryayaan ee gargaar weydiisanayaan in arrinkaasi gaalnimo yahay khilaaf kuma jiro. Laakiin shubha waxay ka soo gashay ama ishkaal kaga yimi, garanna inay gaalnimo tahaye, jahli iyo aqoon darro ma loogu cudurdaarayaa mise looguma cudurdaaraya? Marka taasna ma soo gudagelayso, lama odhanaayo ruuxii gaalaysiin waayey almustakiisiina bilamwaat, kuwa gargaar weydiisanaya dadka dhintay ee baryaaya, ciddii gaalaysiin weydaa waa gaalowday lama odhanaayo, waayo waa arrin yacni shubha ama ikhtilaaf uu ku jiro, ahlu sunnuna isku khilaafsan yihiin ma loogu cudrayaa jahli mise looguma cudraayo. Laakiin kufrigii qatciga ahaa ayaa laga warramayaa looga jeeda. Kufrigaasi kufri asliya ha ahaado ama kufri ridda ha ahaado. Imanka cidda ilaah iyo rasuulkiisa caayaysa inay gaalo tahay xaaladda ay caayayso shaki kuma sugna. Marka haddii yacni cidi tidhaahdo haba iska caaye, waxa weeye waa muslim oo kuma gaaloobaayo cayduu ilaah iyo rasuulkiisa caayaayo, wuxuu noqonayaa inuu ku gaaloobo.